Dhalatay ma xasuutaa oo dhehe hadda waa is aragnaa.
Haa, kaas maasha Allah wuxuu yiri.
Bismillah, kaas nasab waaye, way siin jiro kasta.
Adrees saxanna wuu iska ahaayo, wixii de walaashiisa uga baqay waa iska aamus asaga dharkiisa.
Waa la jin waay, la jin waay, ninkaa saaxiibaha nahay, la jin waaye, fiiri.
Waa arkay, mar walba isla hadashaan.
Haa, marwalba isla hadalnaa.
Hadda faaraxyadan dhan kuwa shukaansanaya ku jiro, kuwa oo qurbaan.
Walaahi ana dan ku jira xataa waxa miiga galaan nin dhan waqti, walaahi mu yani xumaan miiga ahan, laakiin ayaamahan shaqooyin iga badanaa qabtaa bilahan, waxa walaa ma shukaansadii carninka ku dhaartaa un si ay shukaansato, qof ma shukaansado ani.
Haa, uunsiye.
Gurigaana joogaa baa soo wacaa, xala maxaa ku bareeda? Wallahi nabadaa ku bari, ma fiicanta, waa sii seexanaa.
Uunsiye, laakiin adduunka intaa nin shukaansanaysa wadaadkii ugu darnaa oo qamiiska ka dhigta ee surwaalka jiiniska u xirta suu shiiq u ahaa.
Baakee waaye?
Ma shiiqi baad garanaysa?
Baa sheeqa kee waaye?
Ma shiiqi lacagta kuu soo diri jiray lama qosli karo.
Baana sheeqaas anma wax.
Meeshuu jooga kuma sheegi karo, dadka dhan way fahmayaan shiiqi asagaa isla ogeyn.
Naa sheeqa ani waa fahamsanay anima.
Shiiqaa sarwaal jiinis oo qaba iyo fanaanad.
Awal muxuu xiran jiray marka?
Khamiis adaa ka dhigtay.
Abbaay, wallaahi bilaa ani ma arkin. Teeda kale sheeqa wuu shidhnaa, teeda kale sheeqa ani wuxuu igu dhihi jiray jaamacadaa dhigtaa, jaamacadii khamiis ku dhigan karo marka.
Shiiqa waa beenlow, jaamacad ma dhigtaan umaleey anugu.
May, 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 ma dhigto.
Midda kale uunsiyey geemaa dheeshay, maxaa usoo bixi weyse?
Ani nolosheeda ma laga yaaba inaan qurbo ku fikiro.
Marka sariirtaas cadaad ku hurdaysaa?
Qabrigayga Afrika ku qodan yahay, ani sariirtaas le oo ku hurdaa. Faarax markuu ka imaato iyu imaato kasii cadan oo gadaa, business woman ka noqonaa Afrika. Nolosheeda
Oo maxaa kuu diiday intaa Faarax wixiisa sugi lahayd adiga inaad shaqaysatid?
Assalaamu calaykum.
Oo soo dhooftid.
Sanaa gabar i caawisaa sameysanaa, afar ugaa dhalaa, wax baa ii jooga, afar kalaaro oo ku darsanaa, nin baari sameysanaa, haweenka waa raaxaysanaa.
Marka afar cunug aa kadib dhalay.
Shaqadayda aadaa, ilmahayga ka wareynaa, cashiradaa la qoraa, inaaf baa wallahi ani guri ma tirtiri karo, marabi qorbo, ani inaa raaxaysta waxaa rabaa wadanka.
In laguu shaqeeyaa rabtaa miya?
Haa, la ii shaqeynaa, waana la ii shaqeynaa, ana waa shaqeysanaa, ma fahanteen? Nin baari ana waa sameysanaa. Hadda alciga ay joogo asana ninkeyga mustaqbalka waa rajeynaya inuu garoob noqo, hal kale u joogo, afaraa noogu daraa, asana shanay u noqonaan, ana shanay i noqonaan.
Ninkee?
Waa ninkeyga mustaqbalka, maanaaba gacan ku hayo.
Haa, maya, halkaagan xabaada ay haysatid saddex haddaa ku darsata afar enafay kugu ta, maasha Allah, soo ma?
Enaf waa asagana hadda hal xaba wato, saddex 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 ku daraa suma.
Inaa nin garoobaa rabtaa miya, ilmo soo dhalay?
Anin garoob ama ninaa qabaa rabaa.
Naa qaba ah.
Alla wari qaada.
Nin naa qabaa rabaa haddaa i tiraahdo.
Ninaa qaba may, ninaa qaba ma lagu raaxaysan karaya, dhegeyso.
Wallaahi nin naa qaba horta hora ku.
Anin garoobaa raba wallahi, nin bigraa ma rabi si saxda, laakiin.
Horta nin naa qaba waa guursan kartaa is unsiyey.
Ninaa qaba ma rabi.
Laakiin nin naa qabo waa nin naagtiisa ay qancin weyda, naag waa raadsanaya kaas.
Haraasa duur rabo, laakiin ninaa qaba yaa dhihi kara waa kuu baahan imow, subxaan Allahi.
Hadda baahidiisa dhib mala haddaa dhahda xataa taxigan wadaa iyo magaaladan kasoo noqona iyo luuqaana galayo dhaa, isagoo ordaayo ku imaanaya.
Allahuma najinaa, ma ku qanacsanin noloshaas ani.
Midda kale naagta xataa beenaa loo sheegaya, Afrika lasoo aadaa, waxaa leeyahay qurxee waa soo noqonayaano, hooyadeeya ah sariir ka dhacday.
Camal kibir waaye.
Ayeeydii gacan ka jabtay, dhaca waa soo goynaano, xabadaana afkay leerinaysaa, sariirta ay saaran tahay, asagana Afrikuu joogaa, lacagtiisu lasoo dhoofay.
Walaa shaxda fahantaani.
Waxaas caadi waaye.
Ani ma ku jiri xariif gelinka hore oo dhan isla jiif isla hurudnaa rabaa.
Qaliirkan sariirta dhigay ee sagaarada ah.
Ee sagaarada aqli loo weeye.
Sagaarada naag muu leeyahay mise waa
Walaashiis inay xaragootuu jecel yahay.
Ma gabar baa la dhalatay mise aduu kaa wadaa?
Ani walaashiis mi ani.
Midda kale macaane.
Wis boy.
macaane Su-aalaan ku weydiinaa.
Boy.
Okay, macaano lo-aad buu kuu qoray, maxaad cabtaa? Ma meel buu rukun kaaga dhigay?
Boy sug, wallaahi bilaahi ani waxaa ku tusaa kaamirada kuu gadinaa, wiswis boy maa ka kaftamaa.
Wiswis boy maa isku kaftamaa. Inta waa ku cashay moogtaa jaaga muxuu igu keena fiiri hilib weyday beeb.
Asagaa keena miyaa?
Yes, wuxuu dhahay quraacda subaxi waa ka daahdaa camal noo wiswis boy adinku maxaa u malaysaan?
Midda kale, Wisus boy cuntaduu keenaya ma iska cunaysaa adigu qofka?
Su-aal baan doonayaa inaan dhammaantiin horta halkaa idinka wada weydiiyo. Su-aasha wax kale ma aha. Horta gabdhaheenna Soomaaliyeed markay gabadha markay gabar tahay, saan ognahay as usual gabadheenna yani way ixtiraaman tahay. Waxyaabaha qaar ee maanta hadda gabdhahan oo kale ay ku hadlayaan, ay ku wada hadlayaan, ee baraha bulshada la soo istaageen oo kale, way ka xishoodaan, banaankaasina ka istaagaan. Gabadhu intayna guursanin ka hor waa gabar dhowrsoon oo xishooto, waxaa weye Ilaahi subxaana watacaala ka baqdo. Laakiin gabadhu markii intii la guursado ay garoob noqoto, maxay tahay asbaabta waxa keenay in gabadhu ay noqoto waxaa weeye iyada dhanba ha yaacdo? Su-aashaas ayaan doonaya horta in laga jawaabo. Waayo gabdhaheenna markii la furo iyaga dhanbu waxaa kusoo dhaco wax la yidhaahdo nin kale raadi. Kii furay asbaabtuu ku furay iyadoo la og yahay yaa haddana mid kale usii hanqaltaagaysaa oo weliba isaga laftigiisana uu sii rabaa. Midda kale, gabdhaheenna Soomaaliyeed waxaa weeye hadda kolley Ilahi subxana watacaala waa badiyey gabdhihii. Raggii Soomaaliyeedna damac iyo dareen buu Ilaahay ka dhammayn waayey. Gabadha maanta Miss Unsia oon ognahay ninkeedii meeshay dhigtay, reerkeedii meelay dhigtay, ciyaalkeedii waxaa weye cunugeedii hooyadeed kusoo tuurto, waxaa weye iyadii meelaha iska hor ordayso, waxaa weeye meelaha carcararayso. Ninka hadda maanta le intay ii degto xaas ii noqoto inay meel ii joogtaan rabaa nin kale, bal ninkaasu waa ku xaggee joogtaa? Midda kale, ragga Soomaaliyeed inay jabeen waxaa kuu sheegayso oo caddeyn kaaga filana waxay tahay gabdhahan hadda waxay ku sheekaysanayaan oo ay leeyihiin kii hebel ahaa ee qamiiska aa ka dhigaysay ee sheekh sheekh iska kaa dhigayay ma xasuusataa? Raggii Soomaaliyeed heerkaasay joogaan, macnaha in intii lagu sheekaystaa la yidhaahdaa haye kii sheekha iskaga kaa dhigayay kaas yacni xagguu ku dambeeyey? Gabdhaheenna way sharfan yihiin, laakiin markay noqoto waxyaabaha qaar in maanta waxaa weye meelaha ay la soo fadhiistaan aniga ma jeclayste. Miss Unsi gabadhan shalay markii la qabay waxaa weeye waxay ahayd gabar yani akhlaaqiyaad ahaan dhowrsoon, diin ahaan dhowrsoon, waxyaabaha qaar xitaa ka xishooto. Laakiin ninkii waxaa weye geela horaay muxuu dhahay? Muxuu dhahay? Bilcaan bilcaan sheekh ma lu dhahay, bilcaan sheekh ma leh, balaayo kuroor ma leh, bilcaan sheekh ma lu dhahay. Yani muxuu kala jeeday bilcaan sheekh male? Waxaa lagala jeedaa dumarka sideedaba xitaa si walbo isku xijaabto, si walba u dhowrsanaad, si walbo isku dadaydo inay waxaa weye ay maanta o dhan ay muxuu ahay soo gudbiso muuqaalo oo yani waxaa weye alla kacabsi ku dheehan, mar unbay waxay u sibqan un, mar unbay ataxayaad ku dhuusay. Ilaahay subxana watacala gabdheena u gargaaro. Intaan kusoo afmeeraya muuqaalka, intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.